Walaalkay Dayax.
Walaashay macaan Samiixa, waa ku mahadsantaha soo booqashadaada, waa ku mahadsantaha saa ii garab gashay, waa ku mahadsantaha inaad garabkayga taagneyd intaasoo dhan. Maaragtaa, walaashay macaana tahay, walaashay la dhalataa tahay. Jazakallahu khayr, abbaay macaan.
Intuu cimri jiro adduunka noolow.
Aamiin, abbaay macaan.
Hooyo iyo aabbaa isku tahay. Ilaah kuu guulaystay xilkaa ku koray.
Aamiin, abbaay macaan.
Farxiyana walaasheena ahayd Macaan, Allah u naxariisto.
Adna aad mahadsantahay. Allah Allah yarxamo, abbaay macaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dayax Dalnuurshe weli qalbigayga uu ka guilaayahay. Isaga weliba si qaas ahaan waxaa ilaa haddeertaan qalbigay ka guilaa ereygii ahaa Hodan ilaa iyo haddeertaan ma ay ogo in hooyadeed Farxiyo ay geeriyootay. Inna lilah. Aniga markaan arko dadka, horta waxaan ka codsanayaa, please, dadka waxaan ka codsanayaa wareejinayo muuqaalada gabadha yanta ah. Wallaahi inaa been ii sheegin, qof waa geeriyoodaa maalin walba, musiibooyinka geeridu way dhacaan, waa la geeriyoodaa, shaksi la jecel yahay, shaksi aan la jecleen, kulli maalin walba way dhintaan. Inta la jecel yahay baan isku soo yani aan iskugu imaanay. Horta Farxiyo Ilaaha naga jeclaaday, Ilaaha naga doortay, waxba kamaana qaban karin. Dayax isaga waxaa weye isaga laftirkiisa qoraalkuu soo qoray, qoraal wuxuu ahaa uu kolley ku samray qadarta Rabbiyo ku dhacday. Waa tii Ilahay qur-aankiisa uu kaga hadlaya u lahaa: waxaan idinku imtixaamaynaa yani bishay ka mid ah wanaqsi min alamwaat waalanfus, yani shay ka mid ah waxaan idinku imtixaamaynaa inaan maalka idinka nusqaamino, inaan yani waxaa weye nafafkiina qaar kamid ah aad jeceshiin laidinka qaado. Yani waxaa weeye shay kamid oo Ilahay ku tilmaamay. Marka Dayax Dalnuurshe waa nin iimaan leh, maasha Allah, wax walboo ku dhacayna wuu ku qanacsan yahay, wax walboo ku dhacay wuu ku qanacsan yahay. Laakiin inaad wadwadaan gabadha yanta, qoraallo aad kusoo qortaan dadka ka ilmeysiinaya, inaad ka dhaaftaan waan jeclaan lahaa. Marka halkaa kaga soo tago, Samiixa Khaliil horta waxay kamid ahayd qofkii ugu horreeyay oon arko Dayax intuu fadhigiisa ugu tagay, weliba u tacsiyadeeyey, haddana u sheegay in nolol ay sugayso ilaa iyo tiisa intay uga imaanayso, weliba u muujiyey isaga laftirkiisa humbleness wax lagu yaqaano, hospitable. Weli Dayax Dalnuurshe haddii xaaskiisa dhimatay xitaa weli wuxuu taagan yahay hospitable baan nahay, weli waxaan taaganahay booskii aan shalay markay Farxiyo ii joogta aan ii taagnayd. Keliya wuxuu lose gareeyaa ayaa ah positionkii ahaa. Dayax Dalnuurshe qoraalkiisa dheeraa uu soo qoray maalin dhaweyd Facebooka uu kusoo qoray markii aaska laga soo dareeray kadib, wuxuu ku dhehnaa uu lahaa: waxaad ii ahayd hooy, meel yani waxaa weye aan ku nasto mar walboon u baahdo, in markii laisoo dhibaateeyo, qof uu isoo caayo, dad aan isqabanno, murug aan dareemo, noloshii yani waxaa weye aan ku dareemo inaan lonely ku dareemo, adigaan dhabtaada kusoo ordayay, dhabtaadaan ku ilmeynayay, dhabtaadaan kusoo cararayay, oo macnaheedu ay tahay adigaa yani waxaad ii ahayd shaqs walboon maanta u baahdo. Marka Dayax Dalnuurshe haddeertaan isagay kusoo aruurtay, isaga ayay wixii oo dhanba iskugu imaatay. Isagaa wuxuu yahay hooyey aabbo, say Samiixa sheegto waa run, wuxuu joogaa booska hooyey aabbo. Ma aha xilli maanta laga sii wada hadlo Hodan maxay dareemaysaa talow, qiira Jabaan maaha baasha. Ninkii Dayax la joogo oo Muqdisho la joogo gurigiisu wuu yaqaanaa, cidna ka celin mayso, cidna wax dhihi mayso. Ha u tagto, ha usoo tacsiidayso, madaxa usoo salaaxdo, ha kala soo hadasho. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii geerida dhacdo waxyaalihii uu nagula hadli jiray, geeridu waxyaaluhu nooga digi jiray, inay geeridu xaq tahay, inuu naga geeriyoodo isaga in loo sheego, la dhaho: war maanta dunidan ma soo marin bashar yani waxaa weye ka qaalisan ee ka sharaf badan, maanta loo xiiso in yani in badan uu nala joogi lahaa. Nabiyullaahi Maxamed cid ka sharaf badan ma ay soo marin. Waa in isaga marka laga dhaadhiciya la dhahaa: Dayaxow, waxaa naga geeriyooday maanta Nabiyullaahi Maxamed, waxaa naga geeriyooday Abubakr Sadiiq raxmatullaahi caleyh, waxaa naga geeriyooday muxuu ahay Cumar bin Khataab, waxaa naga yani in dadkaas oo dhan loo sheego, lagu yidhaahdo: waxaa ogaataa maalintii Nabiyullaahi Maxamed uu geeriyooday maxaa dhacay. Sirooyinkaas in intii lagu qancin kara xitaa in la isku dayo aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan dhihi lahaa waxay tahay oo hadalkeeda aan kusoo koobayo, muhiimadda ugu weynaa waxay tahay in gebi ahaanbo walaalkeen Dayax mar walbaba yani cadiifad lasii geliyo, macnaha in qalbigiisa murugu kasii dareemo, lasii geliyo in yani waxaa weeye mar walbaba yani gocasho ay ku noqoto inuu arka muuqaalada noocaasa. Aad baan idinkaga digayaa ninkii tacsiyo yani waxaa weeye kolley maanta u tacsiyadaynayo, fadhigiisa ha ugu tago, ha usoo tacsiyadeeyo, ha ku dhaho sida Samiixa bay ugu tacsiyeysay, ha dhaho yani waxaa weeye: war yani Dayaxow, wixii way dhaceen. Cali bin Abi Talib radi Allahu canhu waa tii uu dhihi jiray: mashaynaa calaa khutwaatin kutibat calayna Waxaan dul soconnaa waadiyena loo qoray, waxaan dul soconnaa waadiyena loo qoray. Waa kii saxaabigii magaciisa hadeertaan iga maqane, isagoo laabta yani waxaa weeye xaaskiisa dhabteeda ku jiifo, waa kii sakaraatulmowtka u imaaday, uu iska dhoola caddaynayo. Yani waxaa weye xaaskiisa markuu ilmeynay ay la ilmeynaysay, markuu dhoola caddaynay ku dhahaysay, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa la dhoola caddaynaysaa?" Uu ku lahaa waxaa weye, "Aniga dunida, aniga duni waan isdaynay." Uu ku lahaa samir, uu yacni dardaarmay. Dayax Dalnuurshe hadduu heli lahaa xitaa maanta yani erey yar ay kula dardaaranto wuu qaadan lahaa, laakiin inkastoo hore ula dardaarantay, dardaarano badan ay u dhiibtay muuqaaladii horey iyo waxaa weye inkastoo si private markii u wada joogeen xitaa waxyaaba badan oo isdhaafsadan ay jirta, ay kamid tahay inuu qoraalkii dheeraha uu soo qoray markii xabaasha laga soo dareeray kadib ee maalin dhaweysay uu lahaa dardaarankii ahaa inaan Hodan booska yani waxaa weye hooye aabbo aan u noqdo waan u joogayaa, oo macnaheedu ay tahay dardaarankaas Farxiya ay kaga tagtay in yacni weli uu qalbigiisa ku haysto. Dayax waa nin adag, waa nin xaaskiisa isagoo raalli uu ka yahay yani Ilaahay ka jeclaaday. Ma aha nin maanta kolley waxaan u malayaa daciif dareemayo, waayo waxay dhahaan Soomaalida, mataqaanaa, geerida markaa adiga la joogto oo qofka kaa geeriyoodo iyo markaad ka maqan tahay waxay xanuun badanta markaad ka maqan tahay. Qof aad jeceshahay, hooyadaha, aabbaha, mise xaaskaaga, mise ubad adiga aad dhashay, adigoo ka maqan markuu kaa geeriyoodo, weliba lagaa waxa weye aad u imaatay keliya aaskii oo keliya oo wejigiisa isagoo meyda aad la kulanto, taasaa ugu dhib badan. Laakiin Dayax falilahi alxamd xaaskiisa isagaa waday, isbitaal geeyey, la tacaalay, la maray, yani waxaa weye wixii mutacaamul ah dhakhaatiirta la sameeyey, xanuunka yani ay qabto uu ka warqabay, mawdka yani iyo macnaha dhimashada mar walbo meel walba usoo jirto wuu ogaa. Waa nin samirkaas oo dhan ku qanacsan weye, waa nin qanacaadaas oo dhan ay ku jirto. Marka waxaa jirto geerida sidoo inay xaq tahay wuu ogyahay Dayax, laakiin waxaa dhibaysa mataqaanaa waxyaabaha qaar ee social media u marinayno ayaa dhibayso. Aan ka dhaafno, aan yacni ka dayno in macnaha qiira jabad aan social media marinayno. Waxaan arkayay gabdho badan oo social media caanka ahaayeen oo yani waxaa weye maalinta Farxiya dhimatay soo dhidhigayeen ee qoraallo, muuqaalo iyo weliba sawiro ku dheehan qiira jaban, oo weliba aad yani qaarkood ay kaga muuqataad ujeedid inay yani aad uga murgeyn. Waa laga murgayaa. Anoon Farxiya aqoonin, Dayax aqoonin, keliya social media ka aqaano ayaa waxay yani aan uga murgay, aan hal saac ku dhawaada aan ku celcelinayay "Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna", hal saac aan ku celcelinayay macnaha. Oo waa maxay sababtoo ah Farxiya Dayax waxaad umalaysaa like mo social media qofka markuu caan ka yahay mar walba ka hor imaado, waxaa isleedahay mataqaanaa qofkan like war qofkan waa qof yani aad garanayso inuu daris kuleeyahay oo kale kasoo qaadaysa, macnaha yani falaadka kugu dhow inuu degay oo kale oo soo walba iska hor imaataan oo kale kuga noqonaya, because muuqaaladiisa kaasoo horbaxayo waa daawataa, customer u tahay adiga dhan. Yani waxaa laba qof waxaa tihiin mutacaamul ka dhexeeya mar walba tihiin, daawadaa tahay, isagana soo gudbiyey wey. Marka mutacaamulkaasa wuxuu ka dhigayaa laba qof oo mar walbo yani life to life xitaa isku yaqaan inaad tihiin. Haddaad xitaa kulantaan ma kugu noqonayso, yani like surprise kuguma noqonayso. Marka Dayax Dalnuurshe waxaan arkaya dad badan oo qiira jaban soo dhigaayeen kadib 2 beri kadib oo maanta xitaa aan ku jirno hoolahooday dib ugu laabteen, hoolahoodii ayay dib ugu laabteen. Waxaa kamid ahayd gabadhii Xayaat Qurux, Ilaah ha barakeeye, oo waxaa weeye aan ognahay social media maanta meeshay ka joogto, hooyo karti badan, laakiin waxyaalo badan oo waxaa jiray ay isleeda waa ka ganacsan jirtay, oo kamid tahay cosmetics iyo waxyaalaha qasqaska iyo bucbuc whitening ka sheekan jirtay inay ka ganacsan jirtay, ayna sheegtay waxyaalahaas inay ka tanaasushay. Maanta ilaa shalay waxaan arkayay ayadoo dib ugu laabatay oohintii iyo wixii macnaha ay tiri waxaa weeye ma aqaano shaydaan, macnaha waxaa weye kolley mar walbo ka dhigay dadka qiira jabante, shaydaankii baa haddana la tego o dhahay waxaaga iska sii wado. Calaa kulli xaal waxaan leenahay walaalaheen yani waxaa weeye in Ilaahay uu u gargaaro Dayax Dalnuurshe. Waxaad yani waxaa weye kolley ogtahan umalayn in geeridu ay tahay xanuun, balse ay tahay wax adiga lagu yani tijaabinayo, inaad ku samirto la rabo, inaad u duceyso xaaskaaga, saad sheegtayna sadaqada aad u bixinayso inaad mar walba meel dheer u gaarsiiso, dardaarankeeda aad u oofiso, aad bay muhiim kugu tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.